بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigii toddobaad ee kitaabkii Cumdaة السالك وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن نقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu sheikhu yidhi: baabu asbaabi alxadathi, ay hada baabu asbaabi alxadath, waa mubtada ama khabaru limubtadain maxduuf taqdiiruhu hada. Baabuna waa mudaaf, asbaabi mudaaf ilayh, asbaabina waa mudaaf, alxadathina waa mudaaf ilayh. Marka waxaa la qadarayaa walaabudda ah ama mubtada ama khabar. Hada baabu asbaabi alxadath, kani waa baabkii asbaabta waxa weeye xadadka keenta, asbaabta xadadka. Walasbaabu jamcu sabab, waa sababtii oo wixii musababku ka dhalanayay. Alxadath waxa waa musababkii oo wixii la sababay. Walxadathu xadathkuna alwasfu alqaa'im, wasfun qaa'imun bilbadan yamnacu min alsalaati wa naxwiha mima tushtaradu lahu ahaara. Waa sifada badanka ku qumaysa ee macnawiga ah ayaa xadath la yidhaha, ee diidaysa salaadii iyo wixii la midka. Marka dahaaradana waa inaga hore usoo sheegno, alطahaaratu tanqasimu ilaa qismayn: alطahaara alsharciya, dahaaratu alxadath, wa dahaaratu khabathin. Dahaaratu alxadath tanqasimu ilaa qismayn: dahaaratu alxadathi alakbar iyo dahaaratu xadath alasqar. Marka halka waxaa lagaga warramayaa asbaabta keenta xadadka asqarka ah yar, waa weyse jabki. Maxaa weysada jebiya? Oo Abushujaaci oo kale halkan iyo kutubta kale qaarkood waxay baabaystaan nawaaqid alwuduu, weysada waxaa jebiya. Marka waa xadadkii asqarka ahaa. Marka alxadath waxa weeye waa u idlaaqay, laakiin araada bihi alxadath alasqar. Wa hiya iyaduna asbaabta xadadka asqarkaa keenta arbacatun, waa afar. Axaduhaa, ta koobaad, alkhaariju min qubulin aw duburin. Alkhaariju waa wax kastoo ka soo baxa. Alkhaarij ay kullu khaarij, mid kastoo ka soo baxa, oo ashaasi wa istiqraaqiya, tashmalu jamiica maa yakhruju min qubulin aw dubur. Wax kastoo qubulka ka soo baxa ama duburta ka soo baxa way shamlinaysa, wax kasta oo sabiileynka ka soo baxa. Marka qubulkii waa xaggii hore, duburkiina waa xaggii dambe. Qubul wixii hore ayaa la yidhaha, duburna wixii dambe. Marka waa wixii ka soo baxa xubinka taranta iyo duburta, meesha waxa weeye kaayadu soo martay iyo meesha saxradu soo martay, wax kastoo ka soo baxa yacni weysadii way jibinaya. Aw huqbatin, ama ka soo baxay dalool, daloolkaasoo taxta surati, xundhurta hoosteeda ahaaday, maca insidaadi almakhraji, iyadoo lala qabo inuu awdmay makhrajkii almuctaadi la yaqaanay, iyadoo lala qabo inuu awdmay almakhraj, meeshii ay wax ka soo baxayeen, almuctaadi fil caada, caada ahaan halkii muctaadka ahaa inuu awdmay ayaa waxa weeye iyaduna jirta. Caynan waxaa soo baxaya ha noqdo cayn, wax waxa weeye jurmi leh, haday ishii qabanayso la taaban karo, saasoo kale. Aw riixan, ama hawo ha noqoto iyo neef. Muctaadan, wax la yaqaan ha noqdo, waxa muctaadan yani caada ahaan meesha uga soo baxa.
Oo lagu yaqaan inuu halkan ka soo baxo. Ka bawlin waa sidii saxaradii, kaadidii iyo saxaradii iyo dhiiggii damulxaydkii iyo madyidii iyo wadyidii, waxaasoo dhan. Almadyu waalwadyu waalbawlu waalghaa'id waa muctaad, waa la yaqaanaa, waa macruuf, caada ahaan way ka soo baxaan qubulka iyo duburta. Aw naadiran, ama ha noqdo wax naadiro in waxa weeye uu ka soo baxo makhrajkani ay yar tahay oo aan waxba muctaad ahayn oo aanay badnayn, naadir ay tahay. Kaduudatin, wadaalika kaasina kaduudatin waa sidii dirxi, waxasaatin iyo dhagax, ila almaniya waxaan ka ahayn maniga. Marka halkan waa naaqidka ugu horeeye, waxa ugu horeeya way sida jebinaya waa wax kastoo labada sabiil ka soo baxa, qobulkii iyo duburtii, xubintii taranka iyo waxa weeye duburtii, wixii allaale wixii ka soo baxa waa jebinaya, wuxuu doona ha noqdo, waxaan ka ahayn oo laga soo reebayaa manida. Oo manidii wuxuu yihi fa innahu, maxaa yeelay manidu yuujibu algusla, iyadu waxay waajibisaa gusligii laga meedhanaya jinaabada, walaa yanqudu alwuduu'a, laakiin manidu soo bixitaanka ay ka soo baxdo waxa weeye farjiga yani weysada ma jebiso iyadu. Marka manidii weysada ma jebisee, gusli bay waajibisa. Marka wax kastoo ka soo baxa labadaa sabiileyn wuxuu doona ha noqdee, waxa weeye weysadii waa jebinaya. Marka waxaa ka soo baxayaa wuxuu doona ha noqdo, ama cayn ha noqdo ama riix ha noqdo. Marka waa caam, saasaa loo idlaaqaya. Waxyaalahan uu sheegay, waxyaalaha qaarkoodna nusuus baa iyo ijmaacaad baa ku suganoo bowlkii iyo qaa'idkii inay waxa weeye hadday ka soo baxaan ay jebinayaan, iyo riixdii, waxyaalaha noocaas. Waxyaalahan kalena waa la ilxaaqi, leanna waxa weeye waxaa looga qiyaas qaadanayaa inta kale, maadaama meeshan ay ka soo wada baxayaan isku xukun ayaa laga dhigaya. Wax kastoo meeshaa ka soo baxaa iyaguna way jebinaya, wuxuu doona ha noqdo. Waxaa laga soo reebayaa un manidii, oo manidii iyadu weysada ma buriso, weysadii ma buriso. Oo qofka isagoo jinaabo qaba ayaa laga yaabaa haddana weysadii in aanay ka burin, oo siday ku dhici karta isagaa suurada kuu sheegaya oo inoo soo wadaa suurada ay waxa weye dhici karto qofka isagoo jinaabo qaba haddana weysadiisa inay u baaqi noqonayso. Maxay faa'iidaynaysaa oo inoo iman doonta. Waxaa kaloo uu sheegay haddiiba waxa weeye makhrajkii muctaadka ahaa ee ay ka soo bixi jireen waxyaalahan waxa weeye jabiye weysadu uu xidhmo, dabeetana waxa ay ka soo baxayaan wixii oo loo dalooliyey dalool, daloolka waa la eegi. Horta daloolkaasi xukunkii buu qaadani, laakiin wuxuu xukunka ku qaadanayaa laba shardi. Kow, marka hore taxta surati waa inuu xundhurta ka hooseeyo. Marka labaadna makhrajkii muctaadka ahaa ee wax ka soo bixi jireen iyo qubulkii duburka waa inay xidhmaan, waa inay xidhan yihiin. Waxaa meesha ku baxay haddii labadaa shardi mid ahaan la waayo, yani waxa weeye makhrajka wixii ka soo baxaa xukunkii yeelan maayo, yani weysadii jebin maayo. Maalan daloolku wuxuu ku yaallaa xundhurta dusheeda, halkaasaaba qofkii la dalooliyo wixii ka soo baxaya, weysadii kama jabayso. Ama daloolkiiba xundhurtu ka hooseeya, laakiin makhrajkii muctaadka ahaa yani ma awdna, isna waxbaa ka soo baxaya, isna waxbay ka soo baxayaan halkan xundhurtana waxbaa ka soo baxaya. Markaasna yani waxa weye xukunkii qaadan maayo, wixii isaga ka soo baxaa weysada jebin maayo. Waxaa shardiya daloolkaasi in waxa weye makhrajkii muctaadka ahaana uu waxa weye awdmo, xundhurtana oo ka hoosey. Marka labadaa shardi la helo ay waxa weeye weysadii yani wixii ka soo baxa burinaya.
Marka waxa naadirka ahna waa burinayaa buu yidhi. Naadir haddiiba waxa weye qofkii xubintii taranka yaani dhagax ka soo baxo, dirixi ka soo baxo, wax kale ka soo boodaan, isagaan kaajin, marka waxa kule weysada waa jabta. Daliil khaasa ma laha, laakiin waxay haleeshiinayaan waxyaalihii kale meesha ka soo baxayay ayay haleeshiinayaan. Manidu weysadii jabin mayso, laakiin waxay waajibinaysaa gusli. Wa suuratuuna kuu suureynaya wuxuu ku yidhi wa suuratu daalika, suuradda arrinkaasna an yanaama waa inuu qofkii seexdo mumakkinan isagoo ku adkeeyey maqcadahu salkiisa dhulka, fayaxtanima dabeetana uu riyoodo oo saa wax kaga yimaadaan, aw ama yandura waxbuu agaaga ama uu ka fekerayba, fayunzila dabeetana biyihii baa ka yimid. Wailaa haddaan aanay taasi jirin, wailaa yuujad haddaan arrinkaasi jirin, falow jaamaca hadduu galmoodo, aw naama ama uu seexdo mudajacan xaaluu yahay mid dhinac u seexanaya, faanzala dabeetana ay biyo ka yimaadaan, intaqada intaan la islaba gaadhin biyihii maxkama ka jabiyeen mise kamay jabin weysadii, intaqada bilamsi, dee lamsiga uu xaaskiisii taataabtay ayaaba waxaweye ka jabiyey, wanawmi iyo hurdadii baa ka sii jabiyeyba. Marka markaas uu jimaac sameeyo ay biyo ka yimaadaan, biyihii kamay jabine, dee jimaac waxaa ka keenay xaaskiisa taataabashadii uu taataabtay ila lamsigii sida inoo iman doonta waa naaqida ayaa weysadii ka burisay. Markan kale uu dhinaca u seexday waxa weeye aanu salkiisa dhulka ku adkeenna, dee waxaa ka burisan hurdadii, oo hurdadii wax sida inoo iman doonta waa naaqid, weysadii way burinaysa. Marka haddaba suuradda ay ku suurtagal tahay qofkii waxa weeye isagoo jinaabaysan in weysadiisii baaqi u tahay, waa inuu seexdo isagoo waxa weeye salka iyo labadiisaa baryood labadaa sal dhulka si fiican ugu haya ayuu seexday. Hadduu doono ha khuuriyo, shaaficiyadu kala qaadi maayaan yasiir iyo kaiir. Dabeetana wuu riyooday, dabeetana wuu isku ixtilaam. Ninkaas waxa weeye waa junub, waana weyse qabaayo, wax weysadiisii ka jebiyey ma jiro. Ama isagoo iska weyse qaba ayuu unbu waxa weeye xaaskiisii ayuu unbuu eega nadaru shahwati, ama shahwu ka faker. Ila dadka qaar bay saa kaga timaadaa, deetana waa ka timi, weysadiisi waa u baaqi, waana junub. Waa ka oo muxuu ku qabsan karaa weysada? Weysada horta salaadna kuma tegi karo, muxuu kuma qabsan karo. Laakiin de waxaa laga yaabaa waxa weeye qofkii waxa weeye jinaabada qabay waa ti la yidhi yaanu seexan, waxaa loo sunneeyaa intaanu seexan ama wax cunin ama xaaskiisa mar labaad ku noqon inuu weysaysto. Marka taa isaguma baahna, uu weyse qabaaba. Waxaa kaloo laga yaabaa markii uu meedhanayey, markuu meedhanayo meedhashadii waxa weye gusligii jinaabada waxaa sunno ah dee inuu weysadii horay ka horaysiiyo. Marka haddeer marka waxa weeye uu junub yahay weyse qabo uma baahna, uu meedhanaya oo weyse qabaa buu leeyahay. Marka waa laga yaaba waxyaalaha noocaasa inay faa'iidayso iyo dahaaraddu halkaa wax ka tarto. Marka waa qof jinaabo qabo haddana weyse qabo weeye. Wa suuratu daalika, marka maxaa u daliila manidi inaanay jebin? Maxay uga soo reebeen? Ila waa kuwii yidhi wax walbo labadaa jid soo maraa, xataa quruuruxna ha ahaado dhagaxna ha ahaado, wuu jebinayaa. Maxay manidigoo reebeen? Waxay yidhaaheen dee manidii iyadu waa daahir, waxaan kale meesha ka soo baxaya oo najaasaad iyo waxyaalaha noocaas u badan yihiin, waxaan kalena wax la halaaliyey oo inta badan iyagu dhagaxii soo bixi maayo ama dirxigii isagoo nijaasoonbuu soo bixi, ama waxa weeye daliilba looma hayo dee ku tusinaya isaga waxa weeye in manidii weysada ay jebinayso. Marka waxyaalaha noocaasa egeegeen iska tacliilaad fiqhiya.
Wa suuratu daalika, arrintaas suuraddeeduna, an yanaama waa inuu seexdo, mumakinan xaal uu yahay mid ku adkeeyo makansiiye, maqcadahu salkiisii dhulka, fayaxtalima dabeetana oo riyoodo saa biyihii kaga yimaadaan, aw ama yandura wuxuu eegi nadara shahwatin, eegis shahwuu wax eegi, fayunzila markaasuu biyihii biyo ka imanaya. Wailaa ay wailaa yuujad, haddaan arrinkaasi aana jirin, falow haddii jaamaca uu galmoodo, aw naama ama uu seexdo, mudajacan dhinac u seexdo, faanzala dabeetana biyo ka yimaadaan, intaqada bilamsi, weysadiisi waxay ku burtay taabashada, wanowmi iyo hurdadii. Athaani zawaalu caqlihi ila anowma qaacidan mumakinan maqcadahu min alardi. Zawaalu caqlihi waa in caqligiisi suulo. Naaqidka labaad weysada jebinaya in caqligiisi suulo tago. Muxuu ku suulayaa? Hurdo, ama uu waasho, ama uu sirkhaamo, ama uu suuxay, ama koomuu galay. Waxaaso dhan caqligii waa qof ka suulay. Markaa weysadii way ka buraysa. Martuu caqligiisii tago weysadii way ku buraysaa. Qofku isma ogo, dee waxbaa ka imanaya qofkii. Waxa weeye marka uu caqligiisii tago khalaas, isma kantarooli karo, waa madina inay wax ka yimaadaan. Marka in waxyaalaha caqligu zuulinayso, caqli markuu suulin weysadii jabayso, dee noomkaa daliil loo hayaa, si inoo iman doonta. Noomkaa daliil loo hayaa, inta kalena waa la haleeshiiyey, inta kalena waa la haleeshiiyey, way uga qiyaas qaateen. Waxa la jaamica ka dhexeeya waxa weeye waa ghiyaab alcaql. Oo noomku muxuu burinayaa? Dee qofkiiba caqligiisa tegay. Dee wax kastoo markaa caqligiisu tegayana yani waxa weeye yulxaqu ama yuqaasu caleyh, waa looga qiyaas qaadanaya. Marka waa qiyaas, qiyaasu shabah. Fuqahada qiyaasu shabaha ku badan, wax allaale waxaa la taxaya waa qiyaas bay ku haleeshiinayaan. Ka qiyaasu shabahna waa adcafu alaqiisa. Oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alcaynaani wikaau sahi, faida naamat alcaynaan istadlaqa alwikaau. Wa fii riwaayatin: faida naamat alcaynaan falyatawada, qofkaa weysaysto. Xadiiska saxiixa. Marka noomkii waa naaqid, waa naaqid, nusuustuna saasay ku tusinaysa. Inta kalena waa la haleeshiinayaa waxyaalaha kale iyaguna caqliga tagsiye. Zawaalu caqliha, caqligiisa inuu suulo, ila nooma waxaan ka ahayn hurdo, qaacidan hurdo uu yahay qofku mid fadhiya, mumakinan makinsiiyo ku adkeeyey, maqcadahu salkiisii, min alardi dhulka. Hurdadaasu baa laga soo reebaya. Wa sawaaun waxaa isku mida alraakibu kii wax saarnaa ee daabadii wax la mida saarnaa, waalmustanidu iyo kii wax ku tiirsanaa, walow lishayin haba ahaada waxa uu ku tiirsan yahay wax, low usiila haddii la suuliyo lasaqada dhacaya, wagayruhumaa iyo waxaan labadaa ka ahayn, raakib iyo mustanid. Markaa noomkii waa naaqid, laakiin suurad baa laga soo reebayaa noomkii aan waxba burin. Noom oo dhani wax ma buriyee, mid baa jira aan waxba burin. Jamcan bayna anusuus, iyadoo nusuustii la jamcinayo, nebiga sal alla alay wasalam axaadiis saxiixa waxaa kaga sugan inuu noomku naaqid yahay. Amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an nanzaca khifaafana anlaa nanzaca khifaafana 3 ayaami walayaaliyahunna ila min jinaaba, laakin min bowlin wagaa'idin wanowm. Marka noomku axaadiistu way ku asaxday in waxaway u naaqid yahay. Axaadiis kalena waxay kutusinayaan nooc hurdada ka mida qaababka loo seexdo oo aan waxaway naaqid ahayn, oo waxaa soo aroortoo saxiixa ku jirta Muslim iyo keyrkii iyo sunankaba oo saxiixa ah in saxaabadu ay seexan jireen qabla alcishaa. Kaanuu yantadiruun, kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam yantadiruuna alcishaaa xataa takhfiqa ru'uusuhum uma yusalluuna walaa yatawada'uun. Saxaabada rasuulku waxay ahaayeen qaar cishaha suga, nebigu sal la sl dibdhigi jiray mararka qaarkood, dabeetana way seexan jireen. Takhfiqa ru'uus, iyagoo fadhiya ayaa waxa weeye yani qoorahoodu Iyo ru'uus iyo madaxyadoodu hoos u dhici jirtay oo degelka ay rogi jireen oo marka waxa weeye ay yani waxa weye seexan jireen. Marka taas waxay kutusinaysaa nooc hurdada ka mida inaanay jibin. Marka saxaabadu way tukan jireen, mana ay weysaysan jireen. Marka saxaabigaas wuxuu tilmaamayaa in hurdada noocaasa inaanay jibin. Ka shaaficiyadu culimada kale waxay yidhaaheen waa hurdada yasiirka ah ee qofku yasmacu, yani waxuu maqlayo, walaa yafhamu, aanu fahmin. Hurdada yasiirka waxuu maqlaya wuu la socdaa, laakiin aad u fahmi waayo waxaas. Lakiin shaaficiyadu waxay yidhaaheen waa hurdadaasi yasiir iyo waxay doonto ha noqotee, waa hurdo gaar oo qaabka ay u fadhiyeen way fadhiyeen. Marka waxa waa hurdo aan yani madinadii meesha ay ka baxaysa ahayd qofku noomku isagu naaqidun binafsihi, daatadiisa waxba uma jabiyo, laakiin waa madinatun lilxadath lilnaaqid, inuu wax jabiyo madino u yaho oo inay wax ka yimaadaan qofkii. Annawmu alcaynaani wikaau sahwi, nabigu sal alay wasalam wuxuu tilmaamay noomku inuunu sidiisaba aanu naaqid u ahayn bidaatihi, laakiin sababu yahay oo madino yahay. Marka qofku markuu seexdo in waxa weye wax ka yimaadaan neef iyo wax la mida ay wax ka yimaadaan ayaa suurtagal ah. Marka waxay yidhaaheen maadaama waxa weeye suurada waxaa lagu xambaarayaa suuro qofkii waxa weeye uu u fadhiyo isagoo mumakin maqcadahu, labadiisa sal dhulka ku adkeeya lagu xambaaraya. Marka xadiiskana saasay ku xambaareen suuradaasi shaaficiyadu ka soo reebay. Ila nawma hurdadii qaacidan mid fadhiya xaal yahay mid waxa weeye fadhiya, mumakinan adkeeye, maqcadahu salkiisa, min alardi dhulka ku adkeeyey. Wa sawaaun waxaa isku mid a alraakibu kii wax fuushanaa, waalmustanidu iyo kii wax tiirsanaa, walow lishayin waxa uu ku tiirsan yaha ha ahaado shay low usila haddii la suuliyo la saqada dhac, wagayruhumaa wixii aan labada ahayn. Falow naama hadduu seexdo mumakinan xaal uu yahay mid makansiiyo ku adkeeyey maqcadkiisii iyo salkiisii dhulka, fazaalat dabeetana waxaa suushay alyatahu, yani waxa weeye salkiisii baa suulay ama alyadiisii iyo baridiisii baa dhulka ka suushay qabla intibaahihi intii aanu baraarugin, intaqada weysadiisi way buraysa. Wuxuu seexday yani isagoo mumakin maqcadahu min alardi ah buu seexday, dabeetana wuxuu toosay isagoo dhinac u dhacayba oo baryihiiba baridiiba dhulka ka qaaday. Khalaas, waa weysadii way ka jabtay. Alcaynaan wikaau sahwi, faida naamat alcaynaan istadlaqa alwikaau, khalaas. Marka taasi way buraysa. Aw bacdahu, ama wuxuu baraarugay markii laba waxa weeye salkiisii, bacda intibaahihi ayaa salkiisii suulay. Sidaa markuu u baraarugay uu kacay ayaa waxa weeye dhinac u dhacay. Aw ama macahu markii waxa weeye la jirkii maca alintibaah markuu kacay ayaa waxa weeye salkii dhulka ka qaaday. Aw ama shaka uu ka shakiyo, war ma waxaad waxa weeye salkii dhulka ka qaaday ma intaadan baraarugin ka hor mise markii aad baraarugtay ka bacdi? Aw ama saqadat yaduhu gacantiisaba waxay ku dhacday cala alardi dhulka, wa huwa naa'imun walxaala huwa isagoo naa'imun hurda, mumakinun salkiisii waxa weeye dhulka ku haya. Aw ama nacasa waa lulooday, wa huwa hayru mumakinin isagoo waxa weeye aan mumakinba ahaynoo dhinac u jiifa ama waxa weeye salkiisii aan dhulka ku adkayn. Wa huwa naaciskuna, qofka naaciska ah ayuu fasirayaa, an yasmaca waa inuu wax maqlayo, walaa yafhama aan waxba fahmayn. Qofka waxa weeye naaciska ah waa qof u dhaxeeya hurdo iyo soo jeed, waa wululaysan yahi lulmo. Marka waxaa laga dadkaana wuu maqlayaa iyo waxaa laga ag leeyahay hadalka, laakiin ma fahmayo. Marka naacis ba nacsaan, nacsaan weeye, nacsaan. Aw ama shaka wuu shakiyey, hal naama aw nacas, war miyuu seexday mise waxa weeye wuu lulooda. Aw ama hal naama miyuu seexday mumakinan isagoo waxa weye mumakin ahoo salka dhulka ku haya, aw hayra mumakinan mise isagaan mumakin ahayn. Falaa intaasoo suuro ahba suuradoodba falaa yanqudu wuduu'uhu weysadiisii buri mayso. Intaaba waxaa lagu bineeyey qaacidaday ahayd alyaqiinu laa yazuulu bishak. Suuradda hore wuxuu ka shakiyey Yani waxa weeye salkiisii ma wuxuu dhulka ka qaaday markii uu baraarugay ka bacdi, ama yani maya suuradda hore iyadu dee wuxuu salkii dhulka ka qaaday bacdahu, bacda alintibaah. Markaa ma waxa weeye ma wax saameyna ku yeelan mayso, leanna waktigan uu salka dhulka ka qaaday oo wakti uu kacayba uu is ogaa. Ama macahuuna iyadana saameyn mayso, dee wuu is ogaayo markuu kacay uu baraarugo hurdadii ka kacay ayuu salka dhulka ka qaado, wuu arka. Aw shaka, wixii ka bilaabmay ilaa inta kale oo dhanna qaacidada baa lagu daliilinaya, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Wuu shakiyey, markuu sidaa u booday buu shakiyey, war ma intii aadan markii aadan kicin, markii aad kacday ka bacdi ayaad salka dhulka ka qaad, mise ka hor intibaah iyo intaadan kicinba ayaa waxa weeye aadan mumakin ahaynoo mar horaabaad waxa weeye salka dhulka ka qaada. Waxa weeye alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiintu waxay ahayd oo kuugu dambaysay inaad salka dhulka ku haysay. Marka ashaku yutrax, shakigiina waxa weeye waa la tuuray. Waxaa kaloo dhanna waa lamid. Aw saqadat yaduhu cala alardi wa huwa naa'imun mumakin, waa lamid. Gacantiisi baa dhulka ku dhacday isagoo naa'im ahoo mumakina. Markaa markuu gacantiisii dhulka ku dhacdo uu kaco, dabcan markaa uu kacay salkii waxa weeye dhulka si fiican buu ugu haya, laakiin gacantan isagoo gacantiisana saa yidhi buu kacay. Markaasuu sheegay, war gacantani talo markaad gacanta kolle qofku markuu gacantiisaa yidhaaho xoogaa salkiina wuu soo raacayaa, wuu yar yar waxa weeye kacayaa oo xoogaa salkiina ka soo kacaa suurtagale, wuu ka shakiyey. Marka mar haddaanu hubinna alyaqiinu laa yazuulu bishak. Aw ama nacasa, wuu lulooday isagaan mumakin ahayn. Markaa dee waxa weeye iyaduna yani ma burinayso, oo in qofku uu seexday hadduu luloodo, qofku hadduu doonayo mumakin ahaane weysadii ka burin mayso, oo laanna wuu la socdaa, waxbuu la socdaa. Qofkaa lulaysan lulmaysan waxbuu la socda, waxbuu fahmaya. Marka wixii ka soo bixi lahaa wuu fahmaya, hadday wax ka soo baxaan wuu la socda, ila waxaan dadkani hadalkooda waa kan fahm maqlaya. Marka maqal bayna bahasha ku xidhan, dee iyadu fahm kuma xidhna wixii ka imanaya. Ama uu shakiyey, war miyaad seexatay mise waxa weeye waad lulootay, uu shakiyey. Dabcan markaana mumakin maaha, alyaqiinu laa yazuulu bishak, asalku waa inaanu seexan, alaslu cadamu annowm wey. Wahaakada. Aw hal naama mumakinan aw gayra mumakin, waa la mid. Falaa suuradahaasoo dhan falaa yantaqidu wuduu'uhu, weysadiisii buri mayso. Athaalisu, naaqidka saddexaad, iltiqaa'u shayin, waa inay istaabtaan oo kulmaan oo istaabtaan wax, wa in qalla waxaase haba yaraadee, min basharatay oo ka mida jidh rajulin wamra'atin, yacni qof dumara iyo qof nin iyo dumar jidhkoodu waa inuu istaabto, ajnabiyeyni, ajnabi kala ah, walow bigayri shahwatin, taabashadaasi haba ahaato yani waxa weeye shahwo la'aan, midaan shahwo ku dhisnayn, wa qasdin iyo ujeeddo. Hadda doona ha isku dhacaan iyagaan isu jeedinba. Xataa lisaan, xataa carabkii ayaa waxa weeye haddii carabkii isku taabtaan waxa weye weysadii way buraysa. Wal ashalli iyo xubin yacni aan shaqaynayn oo engegay oo aan dhaqaaqayn, gacantii iyo faali ku dhaco aan dhaqaaqayn ayuu qof dumara ku taabtay, ama iyadii baa gacanteedii faaligaa ku taabtay, ama labada gacmood ay istaabtaba faaligba ku dhaco maba shaqaynayaan labadan xubnood, iyaduna waxa weysadii way buraysa. Wazaa'idi iyo xubinkii dheeraadka ahaa, oo qofkii hadduu leeyahay yani far lixaad uu ku taabto oo qof dumara taabato ama isagu uu ku taabto, weysadii way ka buraysaa. Ilaa sinan waxaan ka ahayn ilig, oo iligii waxa weeye taabashadiisu ma buriso. Wa dufran ciddi, wa shacran iyo waxa weeye timihii, wa cudwan iyo xubin maqduucan la gooyey. Marka halkana waa naaqidkii saddexaadoo waxa weeye waa lamsigii.
Aw laamastum annisaa falam tajiduu maa, shaaficiyadu daliishada. Marka waxa weye lamsigaa wuxuu ku xambaaray Imaam Shaafici, yani waxa weeye waa mutlaqu lams, waa taabashadii labada jidh istaabanaya. Marka laba jidh oo waxa weeye laba jinsi, dakari lab iyo dhadig, oo kala jinsi kala ajnabi ah oo isku ajnabi ah, aan maxram isu ahan, hadday istaabtaan weysadii way ka buraysa. Aan xaa'il iyo wax u dhexeeyaa jirin, saatir. Waa in waxa istaabanayaa yani taabasho mubaashara ay tahay, aan waxba u dhexayn. Oo hadday mara isku taabtaan oo kale weysadii ka buri mayso. Qof dumara oo maradeedii xidhan buu taabtay, ma burayso. Waa in lamsigan waa inuu mubaashir noqdo oo labada jidh istaabtaan, markaasoo lamsi noqonay, aanu saatir u dhaxay. Saatir waa inuanu dhaxay. Marka waa inay kale ajnabi yihiin, ajnabi aana maxram isu ahayn. Ajnabiguna waa labada qof ee guurkoodu isu bannaan yahay, waa labada qof ee guurkoodu yani isu bannaan yahay inay isguursadaan ay bannaan tahay, ayaa ajnabi isu ah. Marka ama de hadday isu bannaan tahay ama haddii maanic jiro oo dumaashadiioo kale ay tahay oon hadda guursan karin, laakiin haddii sababta suushoo kale ama camadii iyo khaaladii oo kale, kuwaasi de hadda ma guursan karo. Laakiin yani waxa weeye haddii maanicu uu suulo wuu guursan karaa. Marka waa laba qofoo guurkoodu ama uu isu bannaan yahay wey. Marka labadaas hadday istaabtaan, yani waxa weeye weysadii way jabaysa. Walow bigayri shahwati, taabashadaasiba shahwo looma shardiya inay shahwo ku dhisantah oo damac iyo shahwo u taabto shardi ma aha. Hadduu iska taabto wa qasdin iyo ujeedo, hadday isku dhacaan, adoo suuqa isku maray qof dumara kugu dhacda adaan ogeynba, deetoo aragtay gacanteed inay kugu dhacday ama jidhkeed wax ka mida, khalaas weysadii waa burtay. Oo imaba jeedee, xataa iyadoo imay dareemin, anna ma waxaan arkoon qof dee intuu igu dhacay dhaafay. Waayo waxa qasdi looma shardiya, mar haddii jidhkeenu istaabtay weysadii waa jabtay. Waxaa la isku taabanayaa ha noqdo waxa weeye carab, ha noqdo gacan, wax allaale wax xubin jidhkaaga ku yaalla dhammaantood taabashadoodu weysadii way jibinaysa. Waxaan ka ahayn waxaan la soo reebin oo xubinkii saa'idka, xubinkii qalalay, xubin oo waxa weeye yani nusuustu waa idlaaqday. Ow laamastum nisa waa la idlaaqday, dumar aad taabataan, taabasho shahwad laguma qaydin, xubnihii istaabanaya lama kala qaadin, lama odhan xubinkaas hadduu waxa weye xubin iska gacanta qof gacantiisa faalo ku dhaco qalasho waxa weye manfaco lahayn oo shaqaynayn, isaga lagama soo reebin. Ee hadduu wax ku taabto weysadii waa kaa jabtaa la odhanaya. Markaa waxa weye sidaa nas u idlaaqa loo idlaaqaya, adlaqa nas fayajibu waxaa waajib waxa weye an yucmala calaa idlaaqi. Marka shaaficiyadu halkaasay ka idlaaqeen, aanay shahwi iyo qasdi toonna ugu xidhin. Axaadiista soo aroortay ee tilmaamaysa, hada culamada kale way khilaafsan yihiin madaahibta kale. Marka waxay tilmaamayaan axaadiis baa jirta tilmaamaysa daahirkoodu in waxa weeye taabashadii aanay weysadii burinayn, oo saxiix iyo keyrkiiba ku jirto, tilmaamaysa Caaisha ee Nebiga sala allahu calayh wasalam yani ay waxa weye isagoo tukanaya ay iyaduna jiiftay, dabeetana markuu sujuudayo lugaha ka taaban jiray oo ay ka soo qaadi jirtay. Marka isagoo nabiga salaad ku jira ayuu taabtay, haddana waxa weye salaadiisii ayuu sii watay. Taas waxay kutusinaysaa inaana waxa weeye lamsigu weysada burinayn. Iyo axaadiis kale oo yani waxa weeye ay daliishadeen madaahibta kale. Marka axaadiista shaaficiyadu waxay yidhaaheen sariix kuma ah, oo annagu waxa aanu lamsigan burinayaa waa marka labadii jir toos isu taabteen. Axaadiistana waxaa suurtagal ah in waxa weeye ay maro ku taabatay oo mara u dhexaysay. Marka waxa mar haddii ixtimaal meesha yimaadana lama daliishan karo. Marka saasay kaga jawaabeen iyaguna. Ilaa sinan, waxaa laga soo reebayaa sinigii.
Iyo dufrigii iyo shacarkii, iligii oo ilig qof dumara iligeedii haddaad taabato ama iligaaga ay taabato, weysadii kaa jabi mayso, lannahu sinigii iyo dufrigii iyo shacarkii kuwaas iyagu waxa weeye maxal dareen maba ahaba. Timaheedii baa la mid, timaheedii baa taabatay, cidiyaheedii, waxaas waxa weeye inta badan xayaatada jidhka kale ku jirtaa kuma jirto oo maxal dareen ma aha. Saa awgeed iyagu waxa weeye ma weysadii ma burinayaan. Wa cudwan maqduucan, iyo xubin la jaray. Qof dumara gacanteed baa la jaro halkaa taal, haddaad taabato weysadii ma kaa buraysa? Waa maya, lanna waaba gacanta halkaa iska taalee, waxa weeye waxba iyadu damaca, wax damaca dee qofka u qaban maayo. Markaa saa awgeed iyadu burin mayso oo dee nololba kuma jirto. Wayanqudu harimun wa meytun. Wayanqudu weysadii waxaa buriya harimun, ay lamsu harimin, qof waayeela taabashadii, wa meytun iyo meyd. Oo xataa qofkii waayeelkaa haddaad taabatid weysadii way kaa buraysa. Oo waxa weeye dad baa qof waayeela oo gaboobay oo cad ah, inta badan damac waxa weye qofkii kama galo, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inuu damac ka galo. Martaas maadaamay suurtagal tahay weysadii way burin odhan maysid oo qof weyne taabashadiisa maxaa ku jira. Iyaduna weysadii haddaad qof weyn istaabataan way buraysaa. Wa meytun iyo meydkii waxa weye taabashadiisuna way burinaysaa weysadii. Oo meydkiina isaga maxaa ku jira? Isagiina de waxa weeye waxaa dhici karta in waxa weeye la damaaciyo, oo damac baa iman kara meesha, damacu shahwati waa iman kara, oo dad waxa weye dacaafu nufuus ah ayaa suurtagal ah. Markaasaa awgeed waxa weye isagana haddii la taabto waxa weeye weysadii way buraysa. Laa maxramun, weysadii ku buri mayso taabashada qof dumara oo ku maxrama ama qoftii dumarkeed inay taabato nin maxramkeeda ah ku buri mayso. Marka maxramkiina de waa labadii qofee aanay isu bannaanayn weligood inay isguursadaanba maxaarim isu ah. Ya marka wa tiflun iyo tifligii iyo qofkii yaraa isna taabashadiisu, oo tifli waxa la qofkii yaraa ee aan qaan gaadhin, qofkaasoo laa yushtaha inta badan aan la ishtihoon oo laga doonin wax fi lcaadati, sida caadada ah. Waa qof yar, inan yar ama inan yar taabashadiisa oo caruur ah oo aan qaan gaadhin, oo weliba qaangaadhka shardi kalaa lagu soo xidhayaayo inta badan iyadoo kale waa inaan waxa weeye waxba laga doonin. Waxaa jira dad aan qaan gaadhin, laakiin waxa weeye iska waxa weeye koritaankoodu iska fiican yahay oo dad waaweyn u eg haddana aan qaan gaadhin baa jira. Markaas wax laga dooni karo. Ee qof yaroo iska hagabsan inuu yaho cidna aanay eegan wax laga doonin, marka kaasoo kale ma burinayo. Laakiin qof yar waxa weeye nimco ku kor ah hadduu doonayaanu qaan gaadhin oo waxa weye wax laga dooni kara, haddaad isku taabato way sidai kaa burto. Falow shaka, hadduu shakiyo, alamasa imra'atan, ma wuxuu taabtay qof dumara, am rajulan mise nin, aw ama shacran, ma wuxuu taabtay timo, am basharatan mise jidh, aw ajnabiyatan, ma wuxuu taabtay qof dumaroo ka ajnabi ah, am maxraman mise waxa weeye qof dumaroo maxramu ah, lam yantaqid, weysadiisi buri mayso. Lianna alasla baqaa'u maa kaana calaa maa kan, alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Qaacidadaas ayaa halkana lagu camal falay. Wuxuu ka shakiyey ruuxii aad taabatay ma nin buu ahaa mise qof dumar. Suuq baad maraysay meel ciidhi ah, dabeetana waa dadkii saasay isu dhaafayaan, marbaa qof dumara Iyo nin ku wada dhaafeen, waana lagu taaftay. War ma ninkaa ay taaftay mise qoftaa dumarka? Waad garan weyda, weysadaadi waad qabta, laanna maxaa yaqiin ah inaad weyse qabto. Inay weysadu kaa jabtana waa mashkuuk, walyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiintana shakiga laguma suuliyo. Alaslu baqaau ahaara. Ama wuxuu ka shakiyey waxay aad taabatay ma timuu ahaa mise waxa weeye qof dumar oo ka ajnabi ah ayaaba ag martay, dabeetana waxbaa taabtay ka mida jidhkeeda. Markaasuu war wixii ku taabtay ma timaheediiba mise gacanteedii mise jidhkeedii? Waa ka shaki. Alaslu baqaau ahaara, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Ama aw ajnabiyatan am maxrama, war wixii aad ku taabtay ma qoftii dumarkeeda ajnabiga kaa ahaydba mise waa maxram mise waa hooyada? Isagoo hooyadii la socda ayay israaheen meel gala, qof dumaraa soo dhinac martay, dabeetana waa la isdhinac maray, dabeetana wuxuu garan waayey wixii hadda ku taabtay ma hooyadaaba mise waxa weeye qofta dumarka ajnabiga ah, kala garan waayo. Hadday u fudud tahayna de hooyadii buu weydiini, miyaad i taabatay? Hadday garan weydo waxa laga inaan ogeynba iyadu ayaa laga yaabaa. Lakin deetana anigu kuma taaban, qofta dumarkaa ayaa ku taabatay, dee way cad tahay, weysadii way ka burtay. Laakiin haddii u caddaan weydo, alaslu baqaa'u dahaar, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Alraabicu, naaqidka afaraad ee weysadii ka burinayaa, masu farji alaadamiyi. Masu farji alaadamiyi waa taabasho la taabto farji aadami, yani waxa weeye farji xubinkii qubulkii ama duburkii. Marka farji wuxuu ku dhacayaa qubulkii, duburkii, labadaba uu ku dhacaya, labadaba uu ku dhacaya. Qofku inuu taabto qubulkiisii, xubintii taranka ama duburtii. Alaadamiy, farjigaasoo aadami, farji aadami ah. Marka meesha waxaa ku baxay farjigii bahaa'imtii, xayaanaadka kale. Bibaatini alkafi, kuna taabto baatinka kafkiisa. Kafkiisa intaa horaa kaf la yidhaahaa, calaa casheed waa inuu ku taabto, wal asaabici, iyo faraha baadinkooda. Marka kafka waxa weeye baadinkoodu waa kan, farihii asaabicdina baadinkooda waa kaa. Marka intaa cadee calaa casha meesha uu ku taabanaya waa inay tahay intaa cad ee calaa casha iyo waxa weeye faraha waxa weeye baadinkooda. Bibaatin alkafi, kafka baadinkiisa waa inuu ku taabto, wal asaabici, iyo faraha baadinkooda, khaasatan gaar ahaan. Walow sahwan, taabashadaas hadday doonto mid sahwi ah, aanu u qasdinba ha noqoto, aw ama bilaa shahwatin, taabashadaas mid bilaa shahwa ha noqoto. Qubulan ha noqdo, qubul meesha uu taabanaya qubulkii waa xubintii taranka ee xagga hore, aw duburan ama duburtii. Dakaran waxa uu taabana ha noqdo dakar lab, aw unsaa ama mid dhadig. Min nafsihi, naftiisa ha taabto, aw hayrihi, ama hayrkii ha taabto. Walow min mayitin haba ahaado meyd, meydba hadduu doono ha taabto. Wa diflin, iyo ilmo yar. Halkan ilmihii yaraa la kala qaadmaya, ilmo yar xitaa hadduu taabto waa dakaru, meeshii la arkay uu taabto farji weeye. Wa maxalli jabbin, iyo meeshii lagaba gooyey dakarkaba ama xubintii taranka, halkii laga gooyey xubintii tarankiibaa qofkii laga gooyey, salkii iyo guntii baa la taabsiiyey, halkaa xitaa hadduu isku taabto waa ka weysadu ka buraysa. Wa in iktasaa jildan, hadduu doonaba haraga ka soo baxo, oo meeshii markii xubintii tarankii la jaray ayaaba harag baaba ka soo baxo oo daboolay, haraggaa xitaa hadduu taabto way ka buraysa weysadii. Aw ashalla, ama xubinkaa yani waxa weeye dakarka ama farjigaa uu taabtay ha noqdo mid waxa weeye ashalla aan shaqaynayn, mid waxa weeye istaagay oo waxa weeye engegay. Aw ashalla, ama waa xubin aan shaqaynayno, yani waxa weeye istaagay haba noqdo. Walow maqtuucan haba noqdo mid la jaray oo la gooyo bannaankaa yaala, dakar bannaankaa yaala haddaad taabato oo calaa cashaa ku taabato Weysadii kaagu kaa burinay. Wa biyadin shallaa, hadduu doonaha ku taabto gacan waxa weeye iyaduna engegtay oo aan shaqaynayn oo istaagtay. Laa farji bahiimatin, burin maayo taabasho uu taabto farji bahiima, bahiima neef xoola ah hadduu farjigeedii taabto iyadu weysadii burin maysa. Waxaa laga hadlayaa waa farjul aadamiy. Walaa biru'uusi alasaabici, iyo haddii uu ku taabto farihiisa, yani waxa weeye korkooda waa halkaa, oo baadinkii faruhuna waa intaa, korkooduna waa halkaa waxa weeye ciddida xigta. Hadduu halkaa ku taabtana ma burinayo. Wamaa baynahaa, iyo inta u dhaxaysa oo farihii dhulka u dhaxeeyo o dhan iyaguna baadin ma aha. Wa xarfi lkafi, iyo kafkaas xarafkiisa dhinacyadiisa intaa hadduu ku taabto ka buri mayso. Laakiin waxa weeye baatin alkaf, marka baatin alkafku wuxuu noqonayaa intaa cad. Markaad saa tidhaaho, waxaan soo gudagelin ru'uusul asaabic, faraha korkooda, madaxaa faruhu soo gudageli maayo. Oo hadduu ku taabto, uu sidaa u taabto farjigiisa, yani weysadii ka buri mayso. Waxaan kaloo soo gudagelayn hadduu ku taabto asaabicda dhexdooda oo dhulka ah. Waxaa kaloo aan soo gudagelayn oo weysadii ku burayn hadduu ku taabto xarafyada dhinacyada, yani waxa weye kafka. Marka baatin waa intaa cad. Marka aad sidaa tidhaaho, yani waxa weeye baatinka noqonaysa. Walaa biru'uusi alasaabic. Markaa shaaficiyadu waxay ka qaateen xadiiskii Busra bint Safwaan, man masa dakarahu falyatawada, xadiiskaasaa qaatay. Masigiina waxay ku fasireen yani waxa weye baatin alkaf, baatin alkaf ayay ku fasireen, oo yani ma xoog badna masigii yani waxa weye lagu qaydayo intaa cad ee kafka intii kale ka baxayo, ma xoog badna. Laakiin iyagu axaadiista qaarkood oo waxyaalaha noocaasay deliishanayaan, laakiin xagga luqa ahaan yani waxa weeye alluqatu laa tu'ayidu, luqadu ayidi mayso masigii in lagu qaydo intanoo laga saaro farahanoo dhinacyadan iyo waxaan oo dhan laga saaraa, yani waxa weye xagga luqada ma xoog badna, kumanay soo aroorin. Marka waa waxa weye waa tafsiirka qariibka ay leeyihiin fiqiga shaaficiyada aad ku arkayso ayay ka mid tahay. Man masa dakarahu falyatawada, xadiis Busra sunanka ayuu ku jiraa, waana xadiis saxiixa. Waxaa kaloo soo arooray axaadiis tilmaamaysa waxa weeye dakarka haddii la taabto in weysadu aanay burin. Xadiiska Dalq ibn Cali isna sunanka ku jira, nabiga sala allahu alay wasalam ayaa la weydiiyey nin wuxuu ku haddii aan xubintayda waxa weeye xubintayda taranka aan taabto weysadii maiga buri, salaaddii waxa weye weysadii maiga burinaya? Marka nabigu sal allahu alay wasalam wuxu uhi innamaa huwa bidcatun minka, waa xubin kaa mida, waxa weeye seebuu weyse kaaga buriyey, waxa weye xubnahaagaa kale ayuu la mid yahay. Marka culammadu labada xadiis bay kala qaateen, waxaana arjaxsan xagga sixa ahaan oo qawi ah xadiiska waxa weeye Busra, oo Bukhaarina laysa shayun asaxu wa hada asaxu shayin fi lbaabi, baabka isaga ugu saxeexsan wax ku soo arooray, isagaana ka qawisan xadiiska Dalq, xadiiska tilmaamaya dakarka oo la taabta inaan weysada burin. Shawaahidna isagu uu leeyahay, shawaahid kalena waa leeyahay. Marka xagga masalada waxaa qawi ah yani waxa weeye masu dakar inuu waxa weeye burinayo weysadii ayaa qawi ah marka xadiista la eego sida loo kala rajaxayo iyo duruqu tarjiix. Laakiin taqyiidaadkan waxyaalaha noocana ayaa iyagu waxa weeye iskaga badan umuur fiqhiya oo aan laa mustanada laha fi sharci, aan mustanad xoog badan aan sii lahayn. Walaa yanqudu qayun, walaa yanqudu qay'un, weysadii ma buriso Ma buriyo weysadii hunqaacadii, hunqaacadii burin mayso, oo xadiis daciifa ku soo arooray oo aan ansaxayn. Marka hunqaacadii weyse burin mayso. Wafasdu iyo dhiig la iska keeno. Qofka hadduu dhiig ka yimaado ama ha intuu isjeexjeexo la jeexjeexo dhiig ha ka yimaado, ama dhiig ha laga shubo, ama waxa weeye haba la qalo camaliyad ha galo, ama ha istoobo, hadduu dhiig qofkii ka yimaado weysadii ka buri mayso. Oo dhiig kaa yimaada weyse kaama buriyo. Wade wax daliila ma laha. Walaslu baqaau ahaara, asalkuna waa maxay? Waa in dahaaradii ay baaqi tahay. Warucaafu iyo racaaf waa hunugii, dee hunugiina isna waa dhiig kaa yimi, isna dhiigguunbuu la mid yahay. Marka dhiig kaa yimaadaa ama hunug ha kaaga yimaado ama si kale ha kaaga yimaadee, weysadii kaa burin maayo. Wa qahqahatu musallin, iyo mid tukanaya qosolkiisa ama qosolkiiba ma buriyo. Oo dee qaar baa yidhi waa qosolkii waa burinaya, qosolkii waa burinaya qaar baa yidhi madaahibta, laakiin shaaficiyadu waxay leeyihin maya. Axaadiista ku soo aroortay in qosolku weysada buriyaana waa daciif, waa axaadiis waxa weeye daciifun jidda ah oo aan ansaxayn oo kadaabiin iyo matruukiin ka buuxaan. Marka baabka waxba kuma ansixin. Wa aklu laxmi ljuzuuri, wa aklu laxmi aljazuuri, hilibkii geela oo la cunaana weysada ma buriyo cala almadhab, madhabka. Oo waxaa madhabka uu qaba shaaficiyadu hilibka geelu inaanu burin. Xadiiskii saxiixa Jaabir ibnu Samuratan waxay kaga jawaabayaan ee nabiga sala allahu alay wasalam la weydiiyey an atawada'u min luxuumi alghanam, nebi ilaahay oo ma ka weysaysanaa hilibkii adhiga? Markaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi in shi'ta, haddaad doonto ka weysayso. Ana atawada'u min luxuumi alibil? Qaala nacam, haa waa laga weysaysanaya. Marka waa xadiis saxiixa ku jira iyo axaadiis kale oo soo aroorto iyaguna ayidaya oo nebigu qaarna amrayba qaarna ficil ahaan laga soo warin oo ka weysaystay. Tawada'uu min luxuumi alibil. Riwaayaadka fainaha min ashayaaiin, waa shaydaan xaggeeda ka ahaat. Fii kulli baciirin dirwatu, fii kulli dirwati baciirin shaytaan, faidaa rakibtum fadkuruu isma allah. Yani waxa weeye neef kastoo geela kuriskiisa shaydaan baa saarana, markaad fuushaan yani waxa weye bisinka qabsada ayaa nebigu bisinka qabsada. Marka isaga xoogaa yani waxa weeye dadka raaca xoogaa kibir iyo khilda iyo adeeg iyo dadka dhaqda iyo waxa weeye dacfu diyaana ayaa ku badan. Markaa saa awgeed lama amaanin, lama amaanin dadka. Laakiin adhiga raaca, adhi jirka ah ama adhiga dhaqda, waxaa ku badan naxariista, isdhuldhigga, yani waxa weye sadaqada, waa dad iska xaalkoodu iska fiican yahay. Laakiin kuwan kale xaalkood ma saa awgeed baa geelii la yidhi waxa weeye fa inahaa min ashayaaiin, oo shaydaan xaggii bay ka ahaatay. Yani waxa weeye ciddii u dhowaata camal shaydaan oo kale yeelanaysa. Sidaa awgeed ayaa la yidhi weyskana weysaysta geeli, axaadiiskaas saxiixa, axaadiista saxiixa ku soo aroortay. Markaa shaaficiyadu iyagu waxay dhaheen xadiiskaasi waa mansuukh, ma jiro waxa weeye caalim culimmada islaamka ka mid oo xadiis saxiixa ogaan uga tegay. Hadday dhacdana waxa weeye de waxa weeye faasiq buu ku noqonaya markay ugu yaraato. Laakiin waa mutaawil, ama xadiiskii waxa weye wuxuu arkay inuu mansuukh yahay ama inuu daciif yahay ama waanu gaadhin. Marka shaaficiyadu xadiiskan iskagamay tegine, iyaga agtooda mansuukh buu ka yahay. Waxay leeyihiin xadiiska kale Jaabir ee tilmaamaya kaana aakhiru alamrayni min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam tarku lwuduu'i mima masat innaar. Labadaa arrin waxaa dambeeyey in layska daa aan laga weysaysan wax kastoo dab la geliyo. Marka geelana, hilibka geelana yani waxa weeye waa waxyaalaha dabka la geliyo oo waa la iska karin jiray waqtigoodii. Saa awgeed xadiiskani waxa uu nasakhayaa xadiiskaasu nasakhaya. Laakiin sida saxiixa ah Ee culimmada waxa weye muxaqiqiinta madhabkuna ay doorteen in hilibka geelu uu jebinayo weysadii weeye. Waa sida Nawawi uu rajaxayo mukhtaarka oo odhanaya wahuwa araajixu min xaysu daliil, fahuwa almukhtaaru xagga adilada iyo nusuusta markale isagaa mukhtaara. Labada xadiisna waxaa lagu jamcinayaa caam iyo khaas, midna waa caam, midna waa khaas. Waalkhaasu muqadamun cala alcaam, yuxmalu alcaamu cala alkhaas. Marka isdiidi maaya, waxaa laga soo reebayaa un hilibkii geel. Kaana aakhiru alamrayni min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam tarku lwuduu'i mima masat innaar ila laxma alibil. Marka caam iyo khaas bay isu yihiin. Qaacidada usuuligana waxay tahay annahu laa yusaaru ila annasqi ila ida tacadara aljamcu. Tarjiix iyo naskhi toonna lama aado ilaa jamcinti la jamcinayay labada nas ay suurtoobi weydo. Wa hunaa amkana aljamcu, halkanna waxaa suurtagala in la jamciyo oo caam iyo khaas yani waxa weeye laga kala dhigo, markaa khaaska la hormariyo, khaaskii la hormariyo. Saa awgeed sida raajixa ah ee qawiga ah waxa weeye waa in hilibkii geelu uu weysada jebinayo. Saasaa xadiiska saxiixa tilmaamaya. Marka hadduu xadiiska saxiixa ku soo gaadhana waa inaad sidiisa u qaadato, sidiisa waa inaad u qaadato. Laa yaxilu liaxadin an yadaca qowla rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam liqowli axadin kaa'inan man kaan biijmaci muslimiin. Sida Shaafici ijmac uu ku soo naqlinayo, qof muslima xalaal uma aha inuu hadalka rasuulka cid hadalka uga tago marka uu soo gaadho. Wa aklu laxmi aljazuuri wagayru dalik, iyo waxaan intaa ahayn toonna ma jebiyaan. Afartaa shay aan soo sheegnay ayaa unbaa weysadii jebisa. Waman tayaqana, kii yaqiinsada, xadathan xadath, weyse jab, inuu weyse wa shaka ka shakiya fi irtifaacihi, in waxa weeye xadaskii iska kor qaaday uu weysaystay buu ka shakiyey, fa huwa isagu muxdithun, waa weyse qab la'aan. Oo wuxuu waxa weeye ka shakiyey, wuxuu yaqiinsan yahay inuu bilaa weyse ahaa, aanu weyse qabin ayaa inuu hubaa, laakiin wuxuu ka shakiyey ma weysaystay mise maad weysasin. Alaslu baqaa'uhu cala alxadath, waxaa asalku yahay inuu muxdith yahay. Limaada? Lianna maxaa mutayaqan maanta ah? Xadadkii, dahaaraduna waa mashkuuk, walyaqiinu laa yazuulu bishak, yutamasak wayustamsak bilyaqiin xataa ilaa laga helayo waxa weeye wax cad oo waxa weye yaqiinta ay naga kor qaad. Marka maanta xadadki baa yaqiina. Waman tayaqana, kii yaqiinsada, xadathan, inuu muxdith ahaa, wa shaka, ka shakiyey, fi irtifaacihi, inuu xadaskii iska rafciyo weysaystay ama waxa weeye janaabadii iska rafciyo meedhay, fa huwa muxdithun, waa muxdith. Waman tayaqana, kii yaqiinsada, duhran, inuu dahaaro qabay, wa shaka, ka shakiya, fi irtifaacihi, in waxa weeye dahaaradii ay waxa weeye ka suushay uu muxdith noqday buu ka shakiyey, fa huwa isagu mutadahirun, waa daahir. Alyaqiinu laa yazuulu bishak. Alaslu baqaau dahaara wey, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, fahuwa baaqin calaa dahaaratihi, dahaaradiisuu baaqi ku yahay. Oo labadaa xog, labadaa waxaa masalaba waa isku xukun. Wain tayaqanahumaa, haddii uu yaqiinsado, humaa, xadadkii iyo dahaaradii labadaba wuu hubaa inuu soo sameeyey, wa shaka, wuxuu laakiin ka shakiyey, fi saabiqi minhumaa, labadooda kii horeeyey buu ka shakiyey. Wuxuu hubaa inuu soo weysaystay, wuu hubaa weysadii inay ka jabtayna wuu hubaa, oo in waxa weeye labadaba wuu hubaa, laakiin wuxuu kala garan waayey keebaa horeeyey, keebaa horeeyey uu kala garan waayey. Fain lam yacrif, markaa suuradaha halkan ka soo baxaya, fain lam yacrif, haddii aanu garanayn, maa kaana qablahumaa, wixii labadooda ka horeeyey haddii aanu garanayn, oo markaa wuxuu labadooda markuu garan waayey weysadiisi iyo saqabkiisi, dahaaradiisi, iyo markan weysadu ka jabta kii horeeyey kala garan waayey. War markii waad soo markaad weysaysatay, ma markaasaad suuliga gashay mise intaad suuliga gashay ayaad kabacdi weysaysatay? Labadii midka horeeya ayuu garan waayey. Fain lam yacrif, haddaanu waxaan leenahay bal labadan ku wareertaye wixii labadaa ka horeeyey balbaadh, intaan labadaa ka hor maxaad ku sugneed? Fain lam yacrif, Maa kaana qablahumaa, haddii aanu garanayn wixii labadaa ka horeeyey, haddii aanu garanayn, aw ama carafahu wuu gartay, wa kaana duhran, waxa labadaa ka horeeya dahaaro qab buu ahaa, oo wuxuu ihi war fajar baan soo tukaday markaa oo dahaaraan ahaa, kabacdi baan suulina galay, weysaystay, kii horeeyaan garan waay. Wa caadatuhu, caadadiisuna waxay ahayd tajdiidulwuduu'i, inuu weysada cusboonaysiiyo mar kasta waxa weeye dahaarada ka suusho uu muxdis noqdo inuu iska weysaysto. Laazimahu lwuduu'u, weysadii ayaa ku laasimaysa. Wain lam yakun, haddaanu ahayn caadatuhu caadadiisu atajdiida inuu weysada cusboonaysiiyo, aw kaana xadaan, ama wuxuu ahaa labadaa ka hor, wuxuu hubaa in labadaa uu kala shakiye kii horeeye ka hor inuu muxdit ahaa, fa huwa alaana hadda isagu mutadahirun, waa Daahir, waa calaa dahaar. Marka halkan waa masale yani waxa weeye xoogaa madhabku isku qabto, laakiin sida ugu fududee Nawawi iyo muxaqiqiinta madhabku rajaxaan ee ugu fududay ardaygana u fududay waa in la yidhaaho hadduu ka shakiyo labada kii horeeyey waa dahaaro la'aan, mar walba lazimahu lwuduu. Saasaana Nawawi iyo keyrkii iyo aimo fara badan muxaqiqiinta madhabka ay rajaxaan. Waxaan kale la kala qaadqaadayo o dhan waa iska ijtihaadaad, laakiin waxa weeye mar haddii uu ka shakiyey labada kii horeeyey lazimahu lwuduu, weysisaa la odhanaya. Wax la'aan baa taagan tahay haddee iska weysayso. Qowlkaasaa wejigaasa labada yani waxa weeye fudud, isagaanaad mooddaa inuu ishkaal yar yahayba, inuu ishkaal yar yahay isaga ayaad mooddaa. Laakiin halkan wejigan uu sheikhu minhaajka ku raacay isagoo la kala qaadaya oo meeshii suuradaha ka soo baxaya, waxaa loo kala qaadayaa markuu shakiyey weyse waxa weye dahaaradiisii iyo xadaskiisii ku horeeye kala garan waayey, waxaa laga kala qaadayaa inuu garanayo wixii ka horeeyey iyo inaanu garanayn. Haddii aanu garanayn wixii ka soo horeeyey markii uu yidhi waxa weyse qabki weysadaydii iyo waxa weeye xadadkii isweligii aan galaan kala garan lahay kii horeeyey, haddii aanu garanayn wax ka sii horeeye la yidhaaho maxaa ka sii horeeyey, yidhaho ma garanayo, lazimahu lwuduu. Waxaa la odhanayaa hadda u weysayso, waad isku dhex daadatee, wixiiba waa ka kacee, iska weysaysaa la odhanaya. Taasi waa suurad, suuraddaas halkaas inagaga hadh. Suuradda labaad inuu garanayo wixii ka horeeyey, oo wixii ka horeeyey wuxuu yidhi laba iyadana loo kala qaadi, inuu yidhi wixii iga horeeyey labadaasi waa inaan muxdis ahaayoo ka hor labadanaan ka shakiyo ka hor waysaba maan qabin oo muxdis baan ahaa. Markaana waxaan leenahay hadda waxaa tahay mutadahir, hadda calaa dahaaraad ku suganta, liannahu wixii kuu horeeyey dahaaru ahaa, kabacdina waxaad ka shakiday dahaaradaadii ma irtifaacday se ma irtifaacin. Markaa yaqiintii horaa dahaaradaadii horaa loo noqonayaayo, alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Marka didkii fabididdi maa calayhi bay waxaa lagu xambaarayaa hadba wixii u horeeyey didkiis. Marka xadadku hadduu uu ku horeeyey uu yidhaho waxa wey labada wixii ka horeeyey muxdis baan ahaa, hadda waxaa tahay Daahir baa tahay, calaa dahaarat baa la odhanaya. Ayib, suuradda labaad waa inuu yidhaaho maya, labada wixii ka horeeyey kuntu fii duhrin, dahaaraan ku sugnaa. Markaana labaa loo kala qaadi, waxaa la odhanaya weysada dadka mar walba iska jadiidiya ma ahayd mise maad ahayn, mise maad jadiidin jiray? Hadduu yidhaha maya, mar walba waan iska jadiidin jiray, waxaa la odhanaya lazimahu lwuduu, iska weysayso haddeer. Maya, maan jadiidin jirin, idan hadda waxaa tahay mutadahir. Marka afartaa suuro ayuu halkan ku sheegay. Marka calaa kulli xaal tacliilaadna way sheegaan, laakiin sidaan soo sheegnay waxaa xoog badan waxaanba isla tuuro la yidhaho waxa weye lazimahu lwuduu, hada huwa alaxwad, inuu iska weysaysto. Muxuubu iska wareerinaya? Weysayso, soo labadii maad kala garan waaye, weysayso. Qowlkaasaana waxa weeye axwad ah, isagaa axwada. Wain tayaqanahumaa, hadduu labadoodiba yaqiinsado, wa shaka wuxuu ka shakiyey Fi saabiqi minhumaa, kii labadooda horeeyey. Ma markii aad suuliga gashaad weysaysato weysadaa dambaysay, mise markii aada weysaysatay baad suuliga gasho, yacni waxa weeye suuligaa dambeeyey? Waa ka shaki. Fain lam yacrif maa kaana qablahumaa, haddii waxaan odhanaynaa bal dib maskaxdaada ugu noqo oo labadaa aad ka shakiday maxaa ka horeeyey, intaa ka hor maxaad ku sugneed? Fain lam yacrif maa kaana qablahumaa, haddii uu garan waayo waxa ka horeeyo, maba garanayo, maba xasuustaba, waxaan leenahay xagga dambe jawaabti weeyo, lazimahu lwuduu, iska weysayso. Aw ama carafahu, wuu gartay, wa kaana duhran, war waan garto labadaa ka hor dahaara baan ku sugnaa, markaasaan fajarkii soo tukaday. Wa caadatuhu tajdiid lwuduu, laakiin wuxuu yidhi caadadeedu waa inaan weysada mar walba iska tajdiidiyo. Lazimahu lwuduu, hadeerna iska weyseyso weeye. Wain lam yakun, wuxuu yihi may waan gartay oo duhri baan ku sugnaa labadaa aan ka shakiyey ka hor. Wain lam yakun caadatuhu, haddayna caadadiisu ahayn atajdiida inuu tajdiidiyo weysadii, uu yidhaho laakiin weysada mar walba ma tajdiidin jirin. Aw ama kaana xadaa, wuuba garto, wuxuu yidhi labadan aan shakiye ka hor muxdith baan ahaaba, fa huwa alaana mutatahirun, waa calaa dahaaru ku sugay. Waman axdaa, kii waxa weeye xadaa ee weysadu ka jabto ama jinaabaya wax la mida ku dhaca, xarumat waxaa ka xaaraan noqonaysa calayhi korkiisa asalaatu salaadi bilijmac. Qof muxdisa waxa aan daahir ahayn uma banaano inuu salaad galo, inuu salaad galo uma banaano, waa muxaram. Wa sujuudu tilaawati, waxaa kaloo xaaraan ka noqonaysaa sujuudu tilaawihi, washukri iyo sujuudu shukri. Waa inuu soo weysaysto shaaficiyad. Tajadadat laka shukr, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo ayaaba kuu soo cusboonaatay, inaad sujuud shukri aada sujuuddaad doonaysaa. Shaaficiyadu waxay leeyahin baxoo soo weysayso, usoo dahaaro qaado. Kadalika saasoo kale sujuud tilaawi, laakiin daliil xoog badan ma laha. Laakiin waxay iyagu salaaddii bay haleeshiinaya, waxay ku leeyihiin de sujuuddii waa arkaantii ugu waaweyneeda salaadda. Marka arkaantii ajzaadii salaadana waxay la xukun noqonayaan salaaddii bay la xukun yihiin. Marka salaaddii wixii loo shardiya loo shardiyay ayay leeyihin. Waawaaf wakadalika saasoo kale dawaafka waa ka xaaraan. Wa xamlu lmusxaf, musxafkii inuu qaado kitaabkii qur-aanka ayaa qofkii waxa weye weysadu ka jabtay xaaraan ka noqonay inuu qaado, walow bicilaaqatihi, haba ku haba meeshan uu qabanayaaba ha noqoto sidihiisii iyo masalan wuxuu ku jiraa waxbuu ku jiraa, waxaa dhegtiisii iyo sidihiisii ha noqoto. War kitaabkii maan qaadin ee waxaan qabtay wuxuu ku jiray dhegtiisii ama sidihiisii, maya, ha isku taaban, ma weyse qabtid soo maha, ha isku taaban. Aw ama fii sanduuqii, sanduuqiisii yaraayo loogu talagalay uu ku jiray ha qaadi haddaadan weyse qabin, xaaraan bay kaa tahay. Wamasuhu, waxaa kaloo xaaraan ah waxwa in la taabto. Qofaan weyse qabin inuu musxafkiiyo kitaabkii qur-aankaa taabtaa waa xaaraan. Sawaaun waxaa isku mid a meeshanuu taabanaya almaktuubu, kaa waxaa qoran ha noqdo, xuruuftaa qoran, wamaa bayna alasduri, iyo sadarada waxba aanay ka oole, leemankaa wax ku yaalaan sadarada cadcadee waxba aanay ka ool ee u dhexeeya ha noqdo, walxawaashi, iyo hareeraha musxafka ha noqdo. Intaasba ma bannaana qofkii waxa weye muxdiska aan weyse qabin inuu taabto. Wa jilduhu, waxaa kaloo la mid a haraggiisii uu ku jiray, haraggiisii ma boorsadiisii ama wuxuu ku jiray, iyaduna waa lamid. Wa cilaaqatuhu, iyo wixiisii lagu qaadayey ee la sudhayey ama wixii waxa weeye la qabanayay dhegtiisii iyo sidihiisii wixii la midka ah ma bannaana in la taabto. Wa khariidatuhu, shandadiisii yareeda uu ku jiray, oo kutubta qaar shandad yar bay uu leeyahay oo la geliyaa, ma bannaano in la taabto. Suusadiisii yareed in la taabto, dhegtiisii yareed in la qabto. Wa sanduuquhu, sanduuqiisii uu ku jiray in la taabtaa ma bannaano. Wa huwa walxaala huwa isagu fiihimaa uu ku jiro khariida shandadii iyo sanduuqii. Fiihimaa damiirkaas wuxuu noqonayaa khariidadii iyo sanduuqi. Marka halkaas iska taagay. Marka Wuxuu daliishanaya laa yamasuhu ila almudahar. Mobeelku isagu kitaab qor musxaf ma ah, isaga waa la taaban karaa, suuliga lala geli karaa, musxaf ma ah. Dee qur-aankii wax kaleba waa ku jira, waxaan ku jiraa waa iska un yani waxa weeye arqaam baa ku jirta, laakiin musxaf ma aha, axkaamta musxafka qaadan maayo isagu. Marka ayagoo halkaasay iska taageenoo yani waxa weeye shaaficiyadu ma banaana. Wada masalada waa masale khilaafiya, haddana adiladeedu waxaa sheegi kari mayna, laakiin sida axwadkee fiican ee wanaagsani waa inuu qofku qur'aankii yani waxa weye dahaaro ku taabto oo ku akhriyo ayaa fiican. Waman yucadim shacaa'ir allahi fainaha min taqwa alquluub. In shacaa'irta ilaah la weyneeyaa way fiicanta. Waxaan oo dhan waxay ka tahay culummada tacdiimu kitaab illahi caza wajal, kitaabka ilahi in la weyneeyo. Wakadaa saas oo kale yaxrumu waxaa xaaraana masu wa xamlu in la taabto la qaado maa wixii kutiba lagu qoray lidiraasatin dhigis la dhiganayo loogu qoray. Kitaab ma aha, laakiin waxaa loogu qoray dhigis la dhiganayo, walow aayatan, waxaasna aayad ha noqo, ka lowxi waa sidii looxi, oo looxii isagu musxaf ma aha, laakiin qur-aan baa lagu qoray. Maxaa loogu qoray? Si loo dhigto oo loogu barto, isagana waa se la mid. Waxa weye waa xaaraanoo in la taabto weyse la'aan iyo dahaaro la'aan in lagu taabto lagu qaada waa la mid, wagayrihi hayr. Wayaxilu waxaa xalaala xamlu lmusxafi, musxafkii in la qaado fii amticatin, isagoo alaab kale ku jira, shandad dhar kugu jiraan, alaab kugu jiraan buu isna ku jiraa, ma qaadi karaa? Haa, isagii maad qaadina, shandadaasaad qaaday, isna waa ku jira. Wa xamlu daraahima wa danaaniira, iyo in la qaado oo qof waxa weye bilaa daharaa uu qaado daraahim, lacagtaa daraahimta ahayd iyo danaaniirtaa oo beriga hore waa lagu qori jiray aayaad iyo dikri iyo wax ka mida lagu qori jiray, ay ku qoran yihiin in la qaadaa. Wa khaatamin iyo khaatim aayad ku qoran tahay, wa thawbin mara kutiba lagu qoray calayhina korkooda qur'aanun qur'aan lagu qoray in la qaadaa way bannaan tahay. Wa kutub fiqhin, kutub fiqiga in la qaado, wa xadiiin iyo xadiis, wa tafsiirin iyo tafsiir fiihaa qur'aanun qur'aan ku jiro way bannaan tahay in la qaado bishardi, laakiin shardi waxa ah an yakuuna kayru lqur'aani, waxaan qur-aanka ahayn inuu yahay akaru ka badan. Kutubtii cilmiga ahaydna waa la qaadi karaa, ila qur-aan baa ku yaalle adaan dahaaro qabin, laakiin waxaa shardi haddee yani waxaan qur-aanka ahayn inuu badan yahay oo yani waxa weeye kayru qur'aani akar yahay. Wayumakkanu sabiyu, marka waxaa imanaysaa dee kitaabkii haddii la yidhi waa xaaraan, waxa weye qofaan dahaaro qabin inuu taabto, caruurtii maxay noqonaysa? Ila waa ta la baraya. Marka taasuu ka soo reebo wuxuu yidhi wayumakkanu sabiyu, sabigii isaga waa loo dhiibayaa almuxdisu ee aan weysada qabin min xamlihi inuu qaada lama kan siinaya, musxafki isagu uu qaadaya oo masihi inuu taabto. Almashaqatu tajlibu taysiir, oo carruurtii yarada inta badanba dahaaraba kuma sugnaba. Marka haddii la yidhaaho iyagu weyse qumana loo dhiiba, maxa baran maaya. Marka caruurtiina in lagu tarbiyadeeyo qur-aankiio la baro ayaa matluub ah. Saa awgeed iyaga lirafci alxaraj iyaga waxa weeye waa loo dhiibaya. Walow kataba muxdithun, hadduu qoro mid muxditha oo muxdith ah oo waxa weeye aan weyse qabin, aw junuba mid jinaabo qaba, qur'aanan qur'aan buu qoray, walam yamasahu muu taaban, walam yaxmilhu manuu qaadin, jaaza way bannaanta. De qur-aan unbuu qoray, ha taaban baa la yidhi, hana qaadin baa la yidhi, lakiin isagu wuu qoraya, inuu taabto unbuu iska ilaalinaya, marka wuu bannaanta. Ila manuu waxa la diiday waa inuu taabto iyo inuu qaadaa la diiday, laakiin waxa weye inuu qoro lama diidin. Marka qofkaasi wuu qori karaa qur-aan. Walow khaafa, hadduu cabsado cala almusxafi, musxafkiiba uu cabsaday, wuxuu uga cabsaday min xaraqin inuu gubto, aw qaraqin ama biyo wax la mida ku dhaco, aw wuquucin fii yaddi kaafirin ama gaal gacantii uu galo, aw najaasatan ama najaasa uga baqay, wajaba waxaa waajiba akhduhu inuu qaado maca alxadasi isagoo bilaa weyse ah, waljanaabati jinaabo qaba, in lam yajid haddaanu helin mustawdacan meel uu ku aaminuu dhigo. Oo waa min baabi yani waxa weye akhafi dararayn wey. Waxaa meesha taala kitaabkii waxa weeye inay imtihaan xurmadiisii iyo waxa weeye uu dayacmo. Markaa maanta waad qaadi kartaa adiga oo calaa gayri dahaara ah, laakiin hase ahaatee yatayamamu wuu gabagabaysanayaa in qadara, hadduu awoodo gabagabaysi intuu sameeyo ayuu kitaabkii la boodaya, dabeetana waxa weeye markaasuu meel waxa weye kitaabka u habboon dhigaya. Wayaxrumu waxaa xaaraana tawasuduhu in la barkado Oo qur-aankii ah, wakayrihi iyo waxaan isaga ahayn oo min kutub alcilmi, kutubta cilmiga. Marka halkaasna waxaasoo dhanna waa tacdiiman likitaab illahi caza wajal, waa kitaabka Ilaahay in la weyneeyo, xurmadiisa la ilaaliyo, yani waxa weeye ayaa muhiim ah. Marka innaga aad baa laynooga fiican yahay ilaalinta xurmada kitaabka. Waxyaalaha muhimka ah ee habboon ee fiican laysku baraarujiyo kutubta qur-aanka ah ee xaggan hoose yaalla in aan waxa weeye cagaha lagu dhereerin. Waxaad arkaysaa dad waxa weye cagaha ku dhereerinaya, taasi yani waxa weye xurmadii qur-aanka way ka hor imanaysa. Marka waxaa kaloo fiican in waxa weeye kabadhada la saarayo qur-aanka in la saraysiiyo, kuwa hoose lagaba daayo oo kuwa xaggaa sare la saaro, leannahu dadku way is ilaawayaan. Waxaad arkaysaa masaajidka waa soo gelaysa qof waxa weye isilowsanoo kitaabkiina xaggaa hoose cagihii ku jeediyo, yani waxa weeye kitaabkii qur-aanka uu ku beegan yahay cagihiisa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dadka qaarkood sameeyaan markay qur-aanka akhriyayaan ay xaashadaha rogayaan, inuu isagoo isilowsan marba candhuufta ku rogo. Taasna waa ashaddu shay, waxyaalaha aadka ugu daran, dad badan aanay ku baraarugin, waana khatarteeda leedahay. Taana waa in la iska ilaaliyo oo kitaabka Ilaah la xurmeeyo oo la dayactiro, uu qofku ku baraarugsanaado, oo kutubta guryaha taalle ku dayacan ee baaba'day ee ciyaal ku jeexjeexeen, dalowyada laga tuuray, iska dayacan, qofku inuu gurigiisa baadho, ka war doono, kutubta ururiyo, wixii aan markaa lagu intifaaci karana jeexjeexmay uu markaa waxa weeye ka takhalluso, gubo oo kale, si aanu u dayacmin ayaa loo baahan yahay. Oo waxa weeye kitaabka Ilahay inaan xurmayno ayaa muhim ah. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.